Iscasilaadii madaxweyne Laftagareen kadib, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan ku gaaray in Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur uu noqdo madaxweynaha xiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, weliba iyada oo lagu xumeynayo kooxdii Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo dhinaca kalena markii Laftagareen doorasho uu ku qabsaday Baydhaba toddobaadkii hore gudaheeda uu soo saaray hambalyo ku aadan in Laftagareen mar kale uu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Farmaajo waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ama waxa uu ahaa siyaasigii Soomaaliyeed ee ugu horeeyey ee Laftagareen ugu hambaleeyay natiijada doorashadii uu ku soo baxay. Laakiin maxaa dhacay gadaashi oo doorashadaasi kadib? Maxaa dhacay? Shalay dabada ayaa looga dhacay Cabdicasiis, weliba dagaal culus ayaa ka dhacay Baydhaba. Isagiina waxaa lagu qasbay in diyaarad uu ka qaato magaalada gudaheeda, kadibna uu aado halkii uu doono, iskana casilo xilka madaxtinimo ee uu isku dhejinayay iyo kursigan oo uu hayay muddo 7 sano ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maanta Baydhabo waxaa gaaray wafdi culus oo uu hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo isagana ka mid a dadka ka soo jeeda deegaankaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa soo qaadan doonaa. Wafdigan waxaa ku jira wasiiro oo Mukhtaar Robow uu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa ku jira wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed, ahna wasiirka maaliyadda ee maamulkaasi, iyo sidoo kale xubno culus oo jilba culus ah oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ka tirsan, oo uu ka mid yahay Xasan Elai oo halkaasi kaga sii horeeyey wafdigan, maadaama shalay isaga uuba qayb ka ahaa dagaalkii cuslaa ee shalay ka dhacay magaalada Baydhaba. Horey ayuuna u joogay isaga Buur Hakaba, halkaasi ayuuna ku diyaarinayay ciidamadii madaxweyne Laftagareen ka saaray Baydhaba. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Xaaladda guud ayaa eegi doonaa. Koonfur Galbeed ma sidaan ayay madaxweyne la'aan kusii ahaan doontaa, mise doorasho deg deg ah oo dadban ayaa la qabanayaa, mise tii qof iyo codka ahayd ee Xasan uu riixayay ayaa halkaasi laga hirgelinayaa oo si deg deg ah ayaa loo qabanaya? Xogtii ugu dambeysay ayaa kaa dabageynaya. Adigana soo dhowow, muuqaalkan la garay, sii share garay, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa galabta waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wafdi culus oo ka socda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ku soo dhoweeyey xubno kale oo halkaasi horey u joogay, oo uu ka mid yahay Xasan Elai, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasi si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey wafdigan oo Muqdisho uu ka diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdigan oo ka baxay caasimadda, diyaarad qaasna ka qaatay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxaa sidoo kale qayb ka ah xildhibaano iyo wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo sidoo kale wasiirka owqaafta iyo arrimaha islaamka Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo 7 sano ka hor laga soo xiray magaaladaasi, ilaa iyo haddana aan tegin. Markii ugu horreysay ayuuna maanta cagtiisa saaray Baydhaba. Dadkiina waa ay ku farxeen, weliba waa ay soo dhoweeyeen. Ninkaanna waxaa leeyahay, waxa uuba leeyahay weji qaban kara madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay inuu kasoo dhacsan karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu iska soo gidi karo. Ujeedka wafdigan ayaa ah in ay ka qayb qaataan shirar la xiriira xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, si looga tashado marxaladda kala guurka ee maamulka, maadaama madaxweynihii diyaarad uu qaatay, sidoo kalena uu iscasilay, haddana firaaq dastuuriya halkaasi uu ka jiro. Sidoo kale waxaa la dhisi doonaa maamul kumeel gaar ah inta laga gaarayo doorashada oo horseedi doonta in madaxweyne iyo sidoo kale xukuumad cusuba lagu soo doorto doorashada. Xaaladda Baydhabo ayaa haatan degan kadib markii shalay ay si buuxda gacanta ugu dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgal military ka fulisay gudaha magaaladaasi oo ah xarunta gobolka Baay. La wareegista magaalada ayaa keentay in si deg deg ah ay isu beddesho xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasi, uuna iscasilo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kursiga isku dhejinaya, sidoo kalena diidanaa in uu maamulkaasi wareejiyo. Cabdicasiis Laftagareen ayaa 7 sano kadib waxa uu ku baxay qaabkii ay xukuumaddii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku keentay, waxaana ka hor intii uusan u ambabixin dalka Kenya uu wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Xuseen u magacaabay inuu noqdo.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waxa uu ka fakerayaa marka sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo doorashooyinka golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed, si madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkuba ay si deg deg ah markaasi u yimaadaan. Madaxweyne Xasan waxa uu rabaa sidoo kale Koonfur Galbeed in madaxweyne ku-xigeen ay yeelato, maadaama iyada keligeed aysan lahayn madaxweyne ku-xigeen oo dowlad goboleedyada kale ay leeyihiin. Lafta Gareen ayay hooshu ka bilaabanaysay, isaga ayayna ku dhammaanaysay. Cid uu xitaa la tashi kala sameynayay ma jirin. Taas ayaana keentay in god mugdi ah uu ku rido Koonfur Galbeed, dadkiina ay nacaan xukunkiisa. Sidoo kalena markii shalay la ridayey oo ninkan dagaalka culus lala gelayay Baydhabo ay soo galeen ciidamadii qaranka, dadkii soo dhoweyn iyo marxabayn ayay kala hortageen. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kalena waxaa xusid mudan xalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlaya la wareegista magaalada Baydhabo ayaa shaaciyey in Koonfur Galbeed ay cagta saartay wadadii doorashada qof iyo codka ahayd. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inuusan jiri doonin aargoosi siyaasadeed, islamarkaana aan cidna loo ogolaan doonin in ay carqaladeyso ammaanka Baydhaba oo haatan gacanta ay ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dadka reer Koonfur Galbeed ay yeelan doonaan madax aan lagu qasbin oo ay iyaga soo dooran doonaan. Sidoo kale wuxuu si cad u sheegay inaysan Baydhaba iyo guud ahaan Koonfur Galbeedba ka dhici doonin doorasho aan ahayn qof iyo cod, isagoo u quus gooyey siyaasiyiinta mucaaradka ee taageerada u muujiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo taageero ka helaya kuwa mucaaradka ee Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa awood militari kula wareegay magaalada Baydhaba. Haddana dowladdu waxay ka fikiraysaa sidii halkaasi maamul loogu sameyn lahaa. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxib ayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Idinkuna muuqaalka laagareeya oo sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqon saaxiibadeena ku xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر نفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay masaladaas asalkeedii naba Sulaymaan oo Ilaahay nicmo zaa'ida siiyey. Masaladan ayadoo carabi ahayn ayaa saas yiri, aayad Qur'aan oo tan kusoo degdi bay noqotay. Nicmooyin weyn marka Ilaahay ku siiyo, Ilaahay saasana leeyahay. Marka tan nicmo Ilaahay waaye maahina, yani Soomaaliya loogama baranin meel isbedelkaas ama oo degdegda ka dhacay. Haddana nabad iyo deganaansho isla markii in la helo waa yar tahay. Ilaah bayaan ugu shukriinaynaa. Waxaan kale u mahadcelinayaa mas-uuliintii siyaasiyiinta ahaadeen, saraakiisha ahaadeen, ciidamada qalabka sida oo maaragtay isbedelkan iyo jid furuddii meesha u yimid, argagixisyadii jidka maaragtay isku daydayna soo jiiray. Markii dadkii ay usoo socdeen u yimaadeen, alxamdulilah, meesha Doynuuna waa maqalnay inuu Shabaab jidka u galay oo isku dayay maaragtay in ciidanka meesha operationka iyo socodka iyo dhan meesha inay ku banjariyaan. Runtii taas maaragtay waaba nicmo Ilaahayna siiya, waa Ilahay ugu shukrinaynaa. Dadkii loo soo socdayna, qofkii hataa wax kale maaqanaa oo arrinta raalli ku ahayn, markay arkeen sidii dowladda ku talagalkeed, markay arkeen in hataa ciidamadii naftarkooda yani isgaabiyeen oo sidii la rabay maaragtay sidii dadka qaar rabeen ay meesha ka dhicinin, Ilaah baa ugu shukrinaynaa. Marka guud ahaan waa idin mahadcelinaynaa dadkii deegaanka looga yimid oo maamulkii hore dadkii ka mid ah ha noqdeen, shacabweynaha ha noqdeen, farxadda iyo niid wanaagga iyo maaragtay soo dhaweyntooda runtii ayagana waa u mahadcelinaynaa. Ciidan ha ahaadeen, shacab ha ahaadeen, yani dadkii loo yimidna yani dadaalkay sameeyeen ayagana waa u mahadcelinaynaa. Dadka colaada kama dhaxayso, olna looma imaanin, waxaa loo yimid in maaragtay wax la saxo, taasaa loo yimid. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in sixitaankaas dhexdiis waxaan nagaga humaanin, dadaalka haddii la dadaalayna lasii kordhiyo. Marka waa la dareemi karaa yani sidiisii waxyaalahan amal markay dhacaan dad badana dareen badan qabaa, yani say wax u dhaceen le. Marka waxaan rajaynaynaa inaan meesha dhibaato ka dhicinin, sida hadda maaragtay dadaalka la sameeyey dadaal kusii darno. Aniguna waxaan u nimid in dib u heshiisinna dhammaystirno, dadkii shakiga qaba ka shaki laga bixiyo, dad maaragtay isku kalsoon la noqdo, markaas kadibna loo gudbo sidii maaragtay yani dowladdii Koonfur Galbeed Dhismaheeda iyo marka dib u heshiisyada la iswaafaqo, dadka kalsooni helaan, ayadoo weli waqti dheer la qaadanaynin, in maaragtay doorasho xalaal ah oo dadka ku qanci karaan in deegaankan laga qabto. Ka horna diyaargaroow inaan sameyno, koow la aslaxiyo dadka, shakiga laga zuuliyo. Markaan Xamar joognay shalay waan ka hadlay, qof kasto deegaankan, yani qof kasto Soomaaliyeed horta waa u furan yahay, khaasatan dadka deegaanka ka soo jeedo oo danka leh, dan siyaasadeed ha noqoto, dan dhaqaale ha noqoto, dan oo maaragtay dalxiis iyo qaraabsalaan ha noqoto, open yay u tahay. Marka xagga joognayna waa sheegnay, haddana waa dareemi kartiin dad muddo badan deegaankan ayagoo rabay deegaankoodu yahay oo duruuf jirtay iyo maamulka hore maaragtay awaamiirta uu bixiyey kaga maqnaa badan, anigana waa nala socdaan, gadaalna waa ka soo socdaan. Marka in sidii deegaankan ahaan jiray in la noqdo, kalsooni iyo ehelnimo iyo maaragtay dadka niyad wanaag loo muujiyo, la tashado. Yacni dhallinyaradan weliba maaragtay hadda dareenka qabto oo aan maqalnay oo maaragtay bannaanada aadi naftirkooda, waxaan rabnaa kalsooni maaragtay ay dadkooda ugu soo noqdaan inay abuuranto. Wixii ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan ha noqdeen, ciidanka federaalka ha noqdeen, daraawiishta ha noqdeen, dhallinyaradan oo hadda banaanka aadi naftarkooda, waxaan rabnaa in maaragtay wada hadal lala galo oo maaragtay qofna bannaanadaas shaki u joogin. Qofkii yacni asaga gacantiis kula yimaado oo dhibaato keena maahin, qof wax loo raacayo oo maxaa maaragtay yani maamul hebel uga tirsanayda iyo shalay xaggaad jirtay iyo reer hebel iyo waxaas dhan waa ka mamnuuco dhaqanka dowladda, dhaqanka islaamkana kuma fiicnaa. Marka taasna hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa si qorshaysan oo qofka maaragtay shaka qabo, hataa shalay dagaal galay, habada riday naftirkiis, sidee ku imaan karaa asigoo kalsooni qabo? Broseska aan u nimid ay ka mid tahay, yani la isqaato, dadka dareemaan yani dowladdoodii in maslaxadooda u socoto, aanan u soconin dagaalkoodii dhibaatadooda inay u socon dareensiiyo. Taasa maa ujeeddada ugu weyn ay tahay. Hataa madaxweynaha jamhuuriyaddan waa noo imaan doonaa, dhammaan bulshada qiibaheeda kala duwan waa la kulmi doonaa. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allah, hadda waa bilaabnay mas-uuliyiin siyaasiyiintii shalay yimid iyo ciidamada saraakiisha la yimid iyo kow naftarkooda waa baan la kulmi doonaa, si yani wixii la kulmay siday tahay. Waxaan kale la kulmi doonaa maamulka inta joogi, waan la kulmi doonaa intii maaragtay looga yimid oo wixii la kulmeen naftarkooda. Waxaan la kulmi doonaa odayaasha dhaqanka iyo maaragtay yani waan la kulmi doonaa haddii Alle idmo, oo odayaashu ay naftarkooda maalmaha murugo badan haysatay oo islahaa meeshaas waana la soo hadlaayeen. Marka waxaan rabnaa qaybaha bulshada hataa waa arki doonaa haddii Alle idmo. Ku talagalkaas wuxuu yahay dadka kalsoonidoodii inay soo noqoto oo dhab noqoto oo afka baarkii ma aha. Marka runtii haddaba arrintaasi waa la dadaalay, laakiin haddana waxaan leenahay mar kalena ku sii celinaynaa, shalay meelo aan badnayn iyo waxyaalo yaroo dhacya lanoo sheegay in qof naftiisa iyo hantidiisa iyo sharaftiisa lagu xadgudub lagu samayn karin. Taasna maaragtay waa arrin dhabniga ah, qofna waxaa looma doonan karo. Qofkii dembi galo, hay'adihii dowladda waa shaqaynayaan, hay'adihii amniga waa shaqaynayaan, hay'adihii sharciga waa shaqaynayaan. Qofkii dembi galo, nidaamkii dowli ahaaba maaragtay yaa lagu wajahaya maaragtay yani maahina ma jirto qof reer hebel ahaan iyo wax loo dhihi kara ma jirto. Saldhigii booliiska furun, maxkamadii furun, qofkii wax xasaasiya qalad waxyaalahan maaragtay sida hadda maaragtay la bilaabay ilaa xaaladda ka degayso, waxyaalo badan oo degenaanshaha in la muujiyo. Waxaan rajaynaynaa deegaanka maaragtay madaxweynahan waa noo imaan doonaa. Waxaan rajaynaynaa in deegaanka habeenkii socodka in la yareeyo maalmahan dadka, maadaama kalsoonida ka soo noqonayso, maalintii la shaqaysto, yani habeenkii magaalada in laga dareemo in maaragtay yani ismeel isbedel waqti ka dhacayo oo maaragtay yani hadda bandow dhab ay kuma dhawaaqayo, laakiin qaabkaas wax u eg in lagu dhaqmaan rabaa maalmahan si dadka loo kala hubsado. Yani shabaabka waxay samayn karaan si dadka isugu diraan amba dhallinyaradii bannaanka jirta weerar soo qaadi si loo yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inay arbushaadana geliyaan. Marka waxaa la kala shakiisinayaa dhallinyaradii dadkan walaalaha ahaa shalay hoqo maaragtay kala duwanaantii wax laisku turturay bannaanka jirto. Aniga haddaan rabno inaan soo celino oo dadkii walaali aan rabno, ayagoo ayaga ahayn, waxaa laga yaabaa shabaab isu ekeysinaayo inuu wax sameeyo oo weli waxay isku dayayaan baydhamar hadda kor ku sameeyeen, waxay dhihi karaan annaga manihiin maaragtay ogaad ayaga isdagaalsan ay ku dhahayaan. Si waxyaalahaas ama looga fajignaado, saraakiisha weliba waxaan leenahay ammaanka si xoog leh haloo maaragtay ha loo adkeeyo. Siyaasiintii maaragtay wasiirada iyo dadka ciidamada la soo socday, sidii marka hore u dadaalaysiin idinka saraakiil amala u shaqaynaysiin, naftirkiina ka warqaba.
Kulan waan yeelanaynaa hadduu Ilaahay gaar ah waan yeelanaynaa. Marka waqti kuleel waayo, warka hadda kuma dheeranahayo. Talooyin badan yaa maaragtay maalmaha noo yaalo. Marka dhammaan shacabweynahan maaragtay runtii qofkii waxa gaareen waa ka raaligelinaynaa. Waxaana leenahay ayagana sidii aad ciidamadoodii iyo mas-uuliyiinta u garab istaageen inay u garab istaagaan. Intaan mar labaad kasii maaragtay baraarujinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, maadaama maanta dhan dadka taagnayn kuleel iyo oon aad ku jirteen, qurxidaan arkaay, qorxadaan arkaay oo airportka aad noo taagnaydeen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin soo dhoweyntiina diiran. Marka hadda ha lasoo kala nasto, asalaha soo kala tukado. Marka mar dambe la isku soo laaban doonaa maalmahan, sidee shirarka badnaan doonaa haddii aan la idmo. Marka maamulkii hore inta u joogeyn, hay-adihii waxaa la rabaa inay sidooda u shaqeeyaan, maaragtay yani wasaarada agaasimayaashooda iyo howlihii wateen, wasiiradii wixii ka jooga ayagana waa is arki doonaa ayagana. Yani macnaheed ma aha Koonfur Galbeed inay laciifto qorshadaanada ma aha. Koonfur Galbeed waa la xoojinayaa, doorasho dhab oo degdegan waa laga qaban doonaa haddii aan la idmo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeen maanta intaasaan looga xiran yahay, waa isku soo laaban doonaa.